Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajaynaa idinkoo dhan ina caafimaad qabtiin, anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo ziyaadiyo, aamiin. Maanta marka barnaamijkeenaan sii wadanaynaa oo waxaan soo qaadanaynaa muuqaal yar oo ku saabsan dhiigkarka. Cudurka dhiigkarka horta maxaa waaye? Anagoo dhan waa wada naqaanaa cudurka dhiigkarka. Dhiigkarka waa dhiiggii oo pressurekiisa kor u kacay, marka xoogiisa baa aada u batay. Marka muxuu keeni karaa tan? Sidaa u naqaano, dhiigkarka dhibaatooyin wuxuu keeni karaa oo horta midka ugu daranoo dadka laga ilaasho waa dhibaatooyinka wadnaha. Wuxuu keeni karaa wadnihii oo istaagay ama heart attack waxay dhahaan. Sidoo kaleeto waxaa la dhahaa qofka dhiigkarka qabo 3 jeer baa wuxuu ka badan yahay stroke-ga dadkii ku dhufan lahaa. 3 jeer waxaa badan kuwa oo dhiigkarka qabo. Marka saasoo kaleeta dhiigkarka horta wadnaha bis maaha. Waxaa jira dhiigkarka wuxuu indhaha buu ku dhufan karaa qofkii, oo qofkii indhihii xataa beeli karaa, sababto ay tahay pressurekii, maadaama uu pressureka yahay xididaha dhiiga ku socdo. Xasuuso, jirkaada oo dhan dhiig waa ku socoyaa. Marka meelaha ugu darni ayay ka cabsoodaan horta midka koowaad waxaa waaye indhihii. Sidoo kaleeta keliyaha baa loogaa cabsoodaa zaa'id. Sidoo kale xataa maskaxda ku furmi karaa pressureka, ama dhiiggii baa maskaxda ku furmi karo, oo dadka waa aragnay coma oo kaleeto waa la geli karaa, Ilaah naga badbaadiyo waxaasoo kaleeto. Marka maanta haddii aan ka hadalno cudurka dhiigkarka ah, horta dhiigkarka xaguu ka imaadaa? Badanaa waxay dhahaan ma la garan karo dhiigkarka dadka meesha ugaa imaado ama waxyaabaha u keeno. Saasoo ay tahay, hadda ayaamahan baa wixii markay sameynayaan researchkii ay soo sameeyeen tirada badnaa ama iyo baaritaankii tirada badnaa ay wadeen, baa hadda waxay dhaheen waxaa jira horta dadka dhiigkarka qabo badankood waxay qabaan waxaa la dhaho metabolic syndrome. Metabolic syndrome marka maxaa waaye? Ma aha cudur duug ah oo gooni ah oo jiro maaha. Waa dhibaatooyin oo qofka isku qabsaday oo kurtigooda markay isku soo aadaan baa waxaa la dhahaa metabolic syndrome. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa subagiyo qofka kor ugu kacay, midka ay dhahaan LDL ka kor buu u kacayaa, triglyceride midkay dhahaan. Waxaan oo dhan waa subagii oo xumaa oo qofka jirkiisi san u ficnayn baa kor u wada kacaayo. Sidoo kaleeta waxaa jira cholesterol la dhahaa HDL oo ah good cholesterol waxay dhahaan, ama cholesterolkii fiicnaa. Kanna hoos buu aada ugu dhacay qofkaas. Sidoo kaleeto dadka sonkorta qaba oo kaleetay ka mid yihiin. Sidoo kaleeto waa qof miisaankiisii xoogaa maaragtay batay, oo waa waxay dhahaan overweightka dadka ah ama miisaankoo dadkii batay. Badanaa dadkaas markay aad sii fiirisidna, meeshuu miisaanka ku badan yahay waa dhexdan, waa qeybta caloosha oo kaleeta ah iyo meesha maaragtay ay ku yaalaan wadnaheena iyo caloosheena iyo beerkeena iyo meelihii ku yaalaan baa xayrtii fadhiisatay. Marka dadka saas ah bay waxay dhahaan ayagaa ugu badan ku oo ku dhici kariyo dhiigkarka. Marka daawooyin horta dadka way siiyaan oo waan aragnay, dad badan baa naga mid ah oo daaweyn wada qaataan. Saasoo i tahay hadda marka waxay dhahaan maadaama maaragtay dhiigkarka aan la garan karin, waxay isku tijaabiyaan inay dadka ka daaweeyaan waxyaabaha oo dhiigkarka keeni karo. Marka hadda dadkan oo maaragtay metabolic syndrome waxa la dhaha qabo, waxay dhaheen haddii daaweys lagu sameeyo oo laga daaweeyo, daaweyskiina maxaa waaye? Ma aha daawooyin la qaadanaya kaligiisa, waa qofkii inuu bedelo cuntadii cunaaye, dietkiisuu bedelayaa, wuxuu cunayaa waxyaabihii u ficnaa, waxyaabihii oo qasacaysanaa ama cuntooyinkii meelaha laga soo sameeyey ama wixii warshadooyinka laga soo sameeyey buu iska ilaalinaya qofka. Sidoo kaleeto sonkortii tirada badneed baa la iska ilaalinaya, cabitaamihii ay soo sameynayeen ayaga oo kartoomaha ama caagaha ku imaanayay oo u badnaa sonkortoodina badneed, waxyaabahaas o dhan baa la iska ilaalinayaa. Sidoo kaleeto qofka wuxuu sameynaya waa exercise tiro badan, jimicsigiisuu sameynaya, wuxuu isku tijaabinayaa intuu awoodi karo inuu miisaankiisa hoos usoo rido. Midda koowaad horta cuduraha badanaana waa waxyaabo anagoo dhan ognahay. Qofka semberi miisaankiisa hadduu kacsan yahay, hadduu miisaanka iska soo dhimo, wixii xanuun haayay iyo wixii cudur haayay waa kasoo degayaan, xoogaa waa soo degi karaan. Marka dadkan waxay dhahaan badanaa haddii laga daaweeyo waxyaabahaas, waa cuntadii haddii loo bedelo oo la dhaho cuntooyinka isnafaqaynta ah cuna, cuntooyinka maaragtay qudaarta cuna, waxyaabaha oo aan beeraheena ka falana inaa cunno oo waxyaabaha warshadaysana iska ilaalino. Waxay dhahaan semir dadkaas markii waxyaabahaas laga soo dejiyo oo lagu soo daaweeyo, dhiigkarkii waxay gaarayaan heer ah uma baahna daawadii. Sababto ay tahay daawadii marka hadda dhiiggii wuxuu soo noqonaya, isku soo ficnaanayaa markii waxyaabahan kaleeto ka degaan. Midda kaleeto insulinka waa midkii aada u dhahaan wuxuu kiciyaa pressureka.
Insulinka qofka markuu kor u kacsan yahay, waana dadkee waaye? Waa dadka ama qeyrka u taagan sonkorta ama dadka sonkorowga qabo oo zaa'id ahaana. Waa sonkorowge, waa type 2-ga midkii dhahaan. Insulin resistance baa dadkaas ku dhacay. Jirkooda hormoonka insulinka oo la rabay sonkorta inuu bixiyo wuu ku jiraa oo high zaa'id waaye, laakiin awooddiisi ma awoodo inay sonkortaas ka bixiso. Marka dadkaas bay waxay dhahaan ayagana dhiikarka hadduu qofkaas insulinkiisa la soo dejiyo ama sonkortiisi maaragtay uu ka shaqeeyo, iska soo dejiyo sonkortii, waa kasoo degaysaa dhiikarkii. Marka dadka waxay gaarayaan heer ah uma baahnaanayaan kaniini. Waxyaabaha kaleeto oo ay dhahaan waa keeni karaa waxaa waay horta midda koowaad vitamin D-gii oo qofkii aad iyo aad hoos uga dhacsan. Vitamin D-gii waa tiaan video kusoo qaadanay. Jirka vitamiinaha oo uu jirkeen u baahan yahay, haddii aana dhihinba waa midka aada ugu muhiimsan, wuxuu ka mid yahay kuwa aad iyo aad ugu muhiimsan jirkeena. Marka vitamin D-ga hadda waxay soo dhahaan dadka vitamin D-ga markuu low zaa'id yihiin oo ina dhiikarka qabaan, waxay ku dhahayaan vitamin D-ga markii la siiyo oo dadkaas meel fiican vitamin D-gooda lasoo gaarsiiyo, cudurkii ahaa dhiikarka waa ka degayaa dadkaas. Marka tan maxaa laga wadaa? Lagama wado vitamin D la-aanta la keenay. Ayaga hadda ma dhahooyaan vitamin D la-aanta ah keentay dhiikarka, ma dhahayaan, laakiin waxay ku dhahayaan qofka vitamin D giisa semberi haddii uu fiican yahay, uu maraya levelkii loogaa baahnaa, waa degaya dhiikarkiisa. Marka dadka waxay dhahaan midka koowaad waa nitric acidka, midka labaad magnesiumka, midka saddexaad potassiumka. Qofka bini aadanka markii dhiikarka lagu sheego, saddexdaas horta ha iska baaro. Kuwaas mid ka mid ah hadduu ka yar yahay, waa ayagii haddii lasoo cesho oo meel fiican lasoo gaarsiiyo, waxaa la heli karaa marka qofkii wuxuu helayaa xal oo dhiikarkiisi ah, dhiigii karitaankiisi waa kasoo degaayaan. Marka waxaan u malaynaa inay la socotiin videoga part 2-gana kusoo wareega si aan ula socono part 2-ga asagana, oo aan hal mar wax oo dhan iskugu soo koobno, cuntooyinkaan qaadan karnayna aan kasoo hadalno. Ilaa video kaleetana waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.